Waxay ii tahay sharaf aan la qiyaasi karin inaan maanta hortiinna ka hadlo xilli aynu si rasmi ah u daahfurayno hay-adda microfinance ee la yidhaahdo We Invest. Hay-addan oo ah hay-ad xambaarsan rajo, sinaan dhaqaale iyo koboc bulsho. Microfinanceku sidiisaba ma aha deeq, ma aha, waa istaraatiijiyad dhaqaale. Waxaana weeye aaminaadda ah in lacag yar oo la geliyo gacanta saxda ah ay abuuri karto isbeddel weyn oo dadka noloshooda wax ka beddela. Aaminaaddaas gaar ahaan waxay qiimo gaara u leedahay markaynu ka hadlayno haweenka iyo dhallinyarada oo ah runtii ahaa muddo dheer kuwa ka maqan nidaamka maaliyadeed ee dalkeenna, runtii muddo dheer ka maqnaa. Bangiga dhexe ahaan waxaan si buuxda u garowsannahay in la helaa maaliyad loo siman yahay inay tahay lama huraan ee aanay ahayn mid ikhtiyaariya. Waxaan nahay hay-adda korjoogtaysa nidaamka maaliyadeed ee dalka, waana waajibaadkayaga inaannu abuurno jawi ay ku kabcaan hay-adaha maaliyadeed ee ay ka mid tahay We Invest oo kale. Waajibaadkayga ay runtii ku jirtaa inaannu abuurno jawi ay ku kobcaan hay-adaha microfinance, iyadoo la ilaalinayo danaha macaamiisha, la dhiirigelinayo halabuurka, sinaanta iyo helidda adeegyo maaliyadeed. Waxaan hadda gacanta ku haynaa runtii xeerkii microfinance-ka iyo habraacyada la xidhiidha oo lagu nidaamin si uu noqdo mid daah furan microfinance-ku, mas-uulka aha macaamiishiisa, una sii jira si uu sii waaro. Waxaan sidoo kale horumarinaynaa adeegyada maaliyadeed ee digitalka ah. Waxaanu fudaydinaynaa shuruudaha aqoonsiga ama kuwa la yidhahdo KYC, know your customer, iyo samaynta nidaamyo maaliyadeed oo waafaqsan nidaamkeenna maaliyadeed ee islaamiga ah. Madaxweynaha iyo marti sharafta, daahfurka maanta wuxuu ku soo beegmay xilli dalku galay marxalad cusub oo koboc iyo rajo leh. Hoggaaminta madaxweyne Ciro waxay saldhig u tahay runtii horumarin bulsho iyo dhaqaale loo sameeyey. Wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday waqtigii uu doorashada ku jiray in dhaqaalaha dalka laga dhigo mid dadkiisu xukumaan oo qof weliba uu leeyahay door mudan oo uu ka ciyaaraya. Gaar ahaan wuxuu si gaara madaxweynuhu ballamihiisa ugu xusay dhallinyarada iyo haweenka inuu fursad maalgelineed iyo inay helaan fudaydin doono. We Invest waxaan u arkaa inay tahay hindise dhammaystiran oo hirgelinaya aragtidaas madaxweynuhu iyo ballantaa uu sameeyey xilligii doorashada. Marka lasoo koobo, fariinta hay-adda We Invest way caddahay, waxayna tahay haddii aad leedahay karti ama aad fikir hayso, waxaad helaysaa cid kuu heelinaysa oo ku ag taagan bay macnaheedu ka dhigan tahay farriinta halkan ay We Invest. Bangiga dhaxaan waxaanu soo dhoweynaynaa hay-addan. Waxaanu si xigmad iyo xeer ku dhisan u maamuli doonaa nidaamyada dhaqaale ee hay-adahan oo kale lagu maamulo. Xeerarkaanu samaynayno oona uma samaynayno si loo xanibo ee waa si loo ilaaliyo. Ma aha in lagu culays lagu saarayo ee waa in lagu dhiso kalsooni. Waayo marka microfinance si saxa loo furo oo loo maareeyo ayuu abuuri karaa dakhli. Dakhli keliyana ma abuuro, wuxuu abuuri karaa xataa sharaf iyo madax bannaani. Markaa bankigu isagoo arrimaha ka duulaya wuxuu gacanta ku hayaa xeerarkii la xidhiidhay arrimahan. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa asaasayaasha We Invest go'aanka adag ay qaateen. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya dhammaan hay-adaha dowladda ee bangiga dhexe ka mid yahay ee la shaqaynaya iyo hay-adaha horumar ka shaqeeya ee halkan ku sugan. Waxaa kale oo aan haweenka iyo dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaanu idiin nahay haddaan nahay bangiga dhexe garab iyo gaashaan. Markaa waxaa laynaga rabaa inaynu dhisno mustaqbal uu dhaqaalaheenu uu qof waliba doorkiisa ka ciyaaro. Microfinance-kuna wuxuu noqon karaa buunto aynu ugu gudubno sinaanta dhaqaale dalkeennu u baahan yahay. Waxaanan maanta halkan ka bilaabi doonaa cutub cusub oo taariikhda Somaliland ka mid noqon doona.